Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, waxaan u malaynaya Soomaalida dhan ma jiro siday u ixtiraamaan, micnaha qof walbo Soomaaliya u ixtiraamo Sheekh Mustafa, sababtoo ah yacni waxyaabaha xunxun inuu hoos usoo dego, ree hebel ayaana la dhahaa, midkan ayaana la dhahaa, waxyaabaha hoose laa uu ka sarreeya, dusha sare ayuu taagan yahay. Dhammaan ummad Soomaali aan nahay, dhammaan muslimiin ayaan nahay, waana midda keenaysa macnaha qof walbo Soomaali inuu ixtiraamo. Adigana sidaas waad noqon kartaa maalinkaad ka tanaasusho ree hebel ayaana la dhahaa, micnaha waxyaabaha cariiriga. Wallaahi alcadiim cayb, uqsum billahi alcadiim waa ceeb adoo nin dhalinyare maanta Ilaahay caqli ku siiyey, waxyaaba gumaysi Sykes Picot la dhigay, xuduudkan Ingiriis ayaa dhigay, midkan Talyaani ayaa la yacni inaad aaminto weyn caqligaadi aawo. Micnaha waxaa sidan sida inaad noqoto kale sida warbaahinta Soomaaliyeed raqiiska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, micnaha inaad dhahdo saas oo kale ufuq, micnaha waxaa weeye ciriiri ah, qofka uu isdhigaya micnaha lugaha dadka uu micnaha wax lagu is istaagi karo uu isu muujinayo shuyuuq micnaha qowmiyiin ah, hawshaada dhan ay tahay weliyu amrina kun kelmadood oo ammaan ah, muslimiinta kalena aad wax yihiin waxba ayna kula ahayn. Micnaha markaasoo kale waxaad noqotay qowm, maxaad noqotay micnaha qof qowmi ama waxaad noqotay micnaha wadani aanan ka duwanayn, yani wadani walba niyadaada kusoo dhacayo fikir ciriiri aaminsan, khalaas kuwaas umaad la mid tahay. Marka yani min qof la yaqaanay oo wadamada muslimiinta muxaadarooyin looga wici jiray ilaa qof qowmi cunsuri noqday, si kastoy sameeyaan ma noqon karaan micnaha qof dad kalena ay jecel yihiin ama yani ufuq waasica leh, sababtoo ah waad meelbaad isku xirtay, micnaha meel yaro ciriiraad isku xirtay. Adi markaa tiri micnaha ree hebel intaan keliya ayaan nahay, sidii inaad xero yaro ciriiri isgelisay oo kale. Ixtiraamka dadka ay ku hayaanna wuu yaraanaya. Ma jiro qof micnaha maanta kugu jeclaana inaad ree hebel keliya micnaha anaga intaan ayaana la dhahaa, in kale wax iga galay ma lahan. Weliba xataa laga yaaba inaad ama aadan kelmado fiican aadan u jeedinin, cid ku jeclaanaysa ma lahan, naftaada ayaadna xirxirtay. Bini aadamka waa noolaha keliya asxaan markaad u samayso shay adiga aadan ku qasbanin, waajib ayna kugu hayn aad u samayso, muddo haddaad sidaas ku socoto, haddii lacalla aad joojiso ama uu kugu xanaaqayo ama uu cadaawad kuu qaadayo. Waana kuwa dhaho itaqi shara man axsanta ilay, iska ilaali micnaha cidda aad asxaan u samaysay sharteeda iska ilaali. Bini aadamkana haddii aad abaal ka sugto micnaha ama sadaqa markaad baxsanayso kale, haddii lacalla maalan maanta aad sadaqa baxsanayso laakiin aad sugayso micnaha in lagu ammaan, micnaha qofkaas ammaan inaad ka hesho, amaan dhahan micnaha maalan ficil kastoo wanaagsanoo bini aadamka ku aadan, lacalla haddii aad sugaysa adiga micnaha haddii aad sugayso inay kuu mahad celiyaan ama uu yani wanaag aad hesho, natiijo cagsi ayaa ka dhalanaysa. La tacaamulka bini aadamka Ilahay wuxuu ku leeyahay wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, micnaha Ilahay dartii inaad u quudinayso maskiin, qof agoon ah, agoon iyo qof micnaha xabsi ku jira, maxbuusa. Okay, sababtaad u quudinaysa maxay tahay? Micnaha in markuu xabsiga ka soo baxo kale uu ii mahad celiyo, inuu idhaho waad mahadsan tahay, xiriir fiican inaan samaysano, markii agoonkan lacala hadduu siduu ahaa markuu weynaado inuu ii abaalgudo kale. Mise inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Bal xitaa waxay dhahaan sadaqada, maxay dhahaan micnaha ma bannaano qof markaad wax siisay inaad dhahdo micnaha ii ducee. Asla midaas waa la isku raacay, qof inaad adig ka dalbatay inuu kuu duceeyo, inaad dhahdo maalan sadaqaan ku siini bal ii ducee, umaadan siinin wajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxbaad rabtaa, ducaad rabtaa. Yani waxaad siisay qofkan shay ayaad siisay ama qadaad siisay ama waxay ahaadaanba, kadibna waxaad tiri cuno ii ducee. Yani qofkaas liwajhi illah umaadan quudinin, waxaad rabtaa muqaabil ayaad rabtaa. Yani weliba marka micnaha bal xitaa markii wax kale laga soo tago, yani ayaddan waxay muujinaysaa karaamada bini aadamka inay muhiim tahay. Qofkan si walbo xaaladaas ku jiro, yani ma jeclo qof in isagoo ama sadaqo qaadanaya ama xaaladaas micnaha maskanad ee ku jiro in la arko ama wax laga sii dalbado, duca laga sii dalbado ma rabo. Ilahay wuxuu ku leeyahay micnaha sii shaygan kadibna ka tag, xitaa waad mahadsantahay ha ka sugin. Takhayal, waad mahadsantahay xitaa ha ka sugin. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Bal xitaa waad mahadsantahay kaama rabno. Xitaa fiiri rasuulka sala allahu alayhi wasalam, micnaha sadaqada qofka markaad baxsanayso iska sida micnaha siday u qarsoontahay, khaas ay u tahay, sidii labadada gacmood, bal sida qofku ag taagan oo kale. Micnaha maalan markaad midigta ka bixinayso gacantaadan bidix qof taagan oo kale inuuna arkaynin sadaqa inaad la baxday in kale. Micnaha markuu rasuulku leeyahay gacantii midig waxay ma ahan micnaha gacantaan wax ma ogaan karta ee lacalla maalan tusaale ahaan qof bidixdaada hadduu saan u taagan yahay uuna ogaan karin markaad midigta micnaha aad sadaqadaas ku dhiibtay, siday micnaha u qarsoontay darteed. Markii laga soo tago kow aan dhahna ama waxyaabaha kow karaamada bini aadamka, labo haddii aad dhahdo qofkan hanti ayaan siini, Istustuska ka dhalanayo, ama xitaa adig laga yaabo inaad wax ka sugayso, ama xitaa yani waxyaabahaas oo kale. Kaadi midaas waa mid micnaha bini aadamka haddii aad abaal ka sugto, haddii aad abaalmari ama dumar ama xaaskaad ha ahaato ama ay qof ha ahaado, shay ay kaan aad u baxsanayso micnaha Ilaahay dartii, wejiga Ilahay aad u baxsanayso, ama wanaag walbood bal xitaa wallahi yani xitaa wanaagada, yani wanaagada caadiga aad samaynayso, micnaha qof haddaad asxaan u samaynayso, shay iska caadi ah, xitaa hadiyad xitaa haddii aad samaynayso, aad u geynayso, muqaabil haddii aad ka sugto, adaa cadaabmaayo. Haddii aad ka sugto inuu kuu mahad celiyo, haddii aad ka sugto inuu abaalkaada kasoo, haddii uu kasoo baxayo, ahlan wasahlan, alxamdulilah, waa sidaa rabtay. Macnaha waxaan ka wada micnaha qof haddii uu kuu abaalgudo ama si wanaagsan kula dhaqmo, shay xun ma ahan. Haddii aad ka weydana, dhibic micnaha inaadan isbedelin ama aadan sugin. Yani qise waxaa jirta ah nin ayaa nin maskiin ah, yani subax walba gurigiisa hortiisa wuxuu u dhigi jiray cunno, waxbuu u geyn jiray. Mudduu ku waday, markii dambe wuu iska istaajiyey, wuu ka istaajiyey. Yani markuu siinayo uma siin macnaha waajib inay ku tahay in biil laga rabay uu yahay, umuuna siinin. Wuxuu u siiyey shay micnaha liwajhi illaah, duruuftii ahaataba wuu micnaha wuu awoodi waa inuu sii siiyo. Qofkii wuu caayay, wuuna u xanaaqay. Yani hadda adiga maanta fiiri, maalan tusaale ahaan, qof aanan ku aqoonin, xaalad iska yar adag ku jira, haddii aad la hadasho dhahdo bil walba waxaan ku siin lacag intaas intaas ah, muddo sanad aad ku wado, bil haddaad ka istaajiso ama duruuftay ahaataba, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku micnaha inuu ku xanaaqo shaki la'aan. Yani waa shay, wallahi shay micnaha shayga aan la fahmi karin weyn, shayga bani aadamka micnaha aan la fahmi karin. Yani waa laga yaabaa inaad aragteen afcaal xunxun markaad samaysana, wallahi yani markaad waddada ku socoto waxaad isu malaynaysaa yani shay dadka kabahooda ku socdo kale, isha aad naftaada ku fiirinaysa. Shayga ugu wanaagsan ee taskiyada qofka micnaha naftaada aad ku daahirin kartana waa acmaashaada, dabcan waajibaadkaada koowaad inaad kasoo baxdo, in mar walba aad dadka cafiso, qofkii wax kugu sameey aad iska cafiso, aad micnaha qalbigaada mar walba ku dadaashay inuu nadiif yahay. Sidoo kale bini aadamka mar kale waxyaabahaad baxsanayso kale inaadan muqaabil sugaynin, si qalbigaada uu noqdo qalbi aanad cidna waxba ugu haynin. Kan inuu waad mahadsantaa ku dhaa kama sugaysid, midkaas inuu sidaas ka dhaa kama sugaysid. Wax walba liwajhi micnaha waad siisay, dib dambana umaadan fiirinin. Gacantaada migtay markaad ka siisay, sidii micnaha in aadan ogeynba asna qofkan wax, bal xitaa inaadan saas usii fiirinin, malaayiintaas qof inaadan ka aqoonin oo kale. Xaalad waxaad ku noolaanaysaa nabadgelya, xaalad waxaad ku noolaanaysaa deganaan ah, xaalad waxaad ku noolaanaysaa micnaha salaam daakhili ah.